Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ah bas iyo xaajiyad. Dhaawicii iyo meydka ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyagoona xaaladooda lagula tacaalayo dadkii kala duwanaa ee ku dhaawacmay shilkaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo soo gaadhay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey shilkani.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hau naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay, bas iyo xaajiyad.
Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaarsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay. Laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa.
Caawa waxaa shil gaadhi bas ah oo gawaadhada yaryara iyo xaajiyad ayaa shil ku galay duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad moodaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay.
Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen. Kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha. Waa la yaqaanaa inta gaadhi ee u baxa hawdka ama tuulooyinka, waa la yaqaanaa inta baabuur ee shirkaduhu leeyihiin ee kiraysta, waa la yaqaanaa inta darawal ee muxuu ahaa waddooyinka isaga goosha. Gacanta wasaaradda gaadiidka waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkan gacanta ku dhigaan oo inta la barayo xirfadda wadista in ka badan darawalka mas'uuliyaddiisa waxaa saaran inuu badbaadinta dadkan uu wado ay saaran yihiin. Haddaanay intaa ka adkayn, waa in lagu wareejiyo isu socodka gaadiidka waddooyinka dowladaha hoose. Dadkan haddaan waxba laga qabanayn, maalin kasta caqligal maa in 10 qof ay isaga dhintaan darawal xun oo waxaan kugu isagoo xirfaddii garanayn doonaya dadka badbaadadiisa aan mas'uul ka ahayn. Qadarku wuu dhacayaa, laakiin qaladka lagu badheerhaya baan dee loo dulqaadan karin. Waanu tacsiyadaynaynaa intaa ku dhintay ee Ilaahay uu ku sababay shilkaas, laakiin qaladkaasi in maalin kasta dhacaya lagu baraarugaa muhiima. Ciidamadaas taraafiga iyo wasaaradda gaadiidkaba intaasaan u soo jeedinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka cisbitaalka, suduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka iyo ciidanka bilayska oo runtii si hagar la'aan ah oo ay ku jirto qadarin iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa u gudanaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baaq u diraynaa wadayaasha oo mar walbana baaqaasoo kale loo diro inay taxadaraan oo mas'uuliyadda ay sidaan, tan Ilaahay ku aaminay iyo tan mas'uuliyad dadka ay sidaan intaba inay Ilaahay kaga cabsadaan. Haddii Ilaahay idmana tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay hateena gasha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.